Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa soo saaray jadwalka shaqada iyo shaqaalaha dowladda ee bisha Rabadaan. Hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo cuskanaysa xeerka shaqaalaha dowladda qodobkiisa 10aad farqadiisa koowaad iyo 10aad ee kala qeexaysa saacadaha shaqada caadiga ah ee shaqaalaha dowladdu ay yihiin 8 saacadood maalintii, iyo in bisha barakaysan ee Rabadaan saacadaha shaqada laga jaro hal saac. Sidaa darteedna hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay ku wargelinaysaa dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda in saacadaha shaqada bisha barakaysan ee Rabadaan ay noqoni doonto 8da subaxnimo ilaa iyo 3da galabnimo. Haddaba guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka guddida hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba shaqaale weynaha dowladda, waxa uu hambaryo u dirayaa dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha dowladda, eheladooda, xaasaskooga, caruurtooda, curashada bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed. Waxaan u rajaynayaa, buu yidhi, sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan baraare iyo barwaaqo iyo nabadgelyo waarta. Allah mahadle, ayaa ku saxeixnaa war-saxaafadeedkan uu soo saaray guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Cabdicasiis Xirsi Warsame. Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.